Xaqiiqooyinkaasaan tilmaamayna marka maxaa ka mid? Waxaa ka mid ah kow, xalka qayb ka midii wuxuu bilaabanayaa waa ka hor guurka. Sidaan hore u sheegnay, koorsada waxaa qayb ka ah walaalo badan oo single ah oo aan weli guursan. Saa daraaddeed fursad bay haystaan, fursad ay iskaga hubinayaan doorashada ayay haystaan. Waxaa laga yaabaa qof guur hore kasoo xumaaday inuu jiro oo mar labaad rajaynaya amba ku tala jira, qofkaasina markaa labaad taxadarkeedu qabaya. Ama qofkii already hadda reer leh ee guurkiisa leh, qodobkaas sideedu ku qaadanaya, uu aqbalaya oo waxaan waxba ka qaban karin uu isweydiinayona haddeer iyo kadib gudaha guurka aad ku dhex jirtid uun maxaa kula gudboon? Doorasho loo noqonaya ma jirto. Doorashadaasi waxaa dee qayb ka ah markaa in qofku wuxuu ku dooranaya qofka kale inuu garanayo wax badanoo diinteenu inoo tilmaamtay. Waxaa jira waxyaabo dadku mararka qaar waxay nidhi jacaylkan xiisaha ah ee dareenka keliya ah ee bilaa ficilka ah een dadaalka kaaga baahnaynin wuxuu sababayaa in labada qof energy iyo tamar xaddaafa oo ku saabsan midba midka kale inuu kasbado inay isku huraan iyagoon wax dadaala ku bixinayn. Waa arrin faa'iido leh, dhanna dhibkeeda leh. Faa'iidada leeda waxa weeyaan dee waa wixii la isku hananayay, fudaydinayay inuu gurigana dhismo, ee mubaadarada iyo ku dhiirashada iyo ku dhaca suurto gelinaysa inuu ninku ku dhac yeesho, uu gabadhaas doonto, uu guur kala hadlo, gabadhuna iyaduna ogolaato. Arrinkaa waxa fudaydinaya waa dareenkaas xiisaha ee kalgacalka leh, jacaylka noocyadiisa qayb ka mida. Dhibka uu leeyahayna waxa weeyaan labadii qof maadaama qof kastaa ka kale aanu baran oo aana aqoon laysku lahayn hoose, personality, character, wax badan ay qarsoon yihiin. Waxaa waxyaabo badan qofku wuxuu isweydiinayaa maadaama emotionkii iyo awoodda dareenada iyo laxawiyada ay leeyihiin daraaddeed, ammaantaas iyo kelmadaha ixtiraamka qofku naftiisa uu tabayey ee baahi uu bini'aadamku leeyahayna qof ammaanaya ama qof wuxuu jeclaa ku odhanaya ama qof siduu jeclaa u ixtiraamaya ama qof siduu jeclaa dhegeysanaya, inuu filashadiisii ay cirka isku shareerayso, dabeetana odhanayo si kastaa tahay waa kugu qaatay oo hoosta ka odhanayo. Ilaa dadka qaar mararka qaarkood qofkiiyo balwad leh gabadhu u bareerayso ay leedahay dhib ma laha, anaa ku jecel bes, dareenkaa jacayl iyo erayada markaas suurtagalka ah een hadhow la waaye meesha ka baxeen in wax wala kasta loo hilmaamayo. Amba ninku gabadha quruxdeeda oo keliya kaga dhegayso isagoo wax badanoo kala arki karaya oo dareemi karaya. Dan fursadda markan la haystaa waxa weeyaan qofku inuu xakameeyo mashaacirtiisan dareenka noocana oo caqligiisa markan aad u adeegsado, logicgiisa, su'aala isweydiin karo: ilmahayga hooyadood, ilmahayga aabahood, qofkii aan nolosha wadaagi lahayn, nolol adag oo ka duwan nololihii horaan kusoo noolaanayay oo interdependent ah oo la isku tiirsanaanayo oo ka duwan tii caruurnimada iyo tan dhalinyaronimadaba oo saddexaad weeyaan, qofkii nolosha aan ka wada bixi lahayn ma tahay, ma yahay? Questionkaas in qaab caqliyana logical isku weydiiyo, laakiin waxaad moodaa in caadifadu ka xoog badan tahay oo dareenkaasun laysku soo aqalgeliyo. Marka xalku halkan uu ka bilaabanaya si kooban. Taas waa xaqiiqo ay tahay bilowgii qayb ka mida oo qofkaasi fursadda u haysta ay tahay inuu ka taxadiro, Ilaahayna uu tala saarto, u sakharaysto. Arrinka labaad xaqiiqadii waxa weeyaan ma jiro guur bilaa khilaaf ah. Si kasta oo dadaal u samaysay oo u dooratay amba Ilaahay kugu hanuuniyo qofkii ugu wanaagsanaa, guur lagu tilmaami karo oo adduunyada ka jira oo la leeyahay khilaaf male ma jiro. Bal hadduu jirana something wrong, waxbaa qaldan. Hadduu jiro dad muddo yes, ayaamaha hore iyo xilliga honeymoonka intii hore xiisa aan ku tilmaamnay waa suurtagal khilaafku yaraan, laakiin dad 10 sano iyo ka badan isqaba oon weligood iskhilaafin ama weligood wax mushkilada xaaladii dhexdooda iman, waxbaa jira, waa qaldan. Marka khilaafkaasi waa qayb caadiya. Gurigii Nebiga sal Allahu alay wasalam ayaa xaalaad ka jireen, maxaad guryaheenana u malayn? Marka waa xaqiiqo kale. Xaqiiqada saddexaad ee khilaaf xalinta ay tahay qofku inuu fahmaa sideeda ku qaadanaa waa dhib iyo dheefba uu leeyahay khilaafku. Khilaafkaasi keliyato ma sharaysanano.
Oo isma weydiina male waay guri kasta iyo cid kastoo caqli badan oo xikmad iyo wanaag iyo akhlaaq lagu tuhmaya oo si wanaagsan isku doortay oo farxad iyo loo tilmaamayo, sababta weli khilaaf looga helaya maxay tahay? Maxaanay jiri karin dad 20 sano jira oo weligood xataa intaa yaroo xaaladda aana dhexdooda iman? Jawaabtu waxa weeyaan khilaafka laftiisa faa'iida ku jirta, oo dhibaato keliya ma laha, dheefna wuu leeyahay. Dheef wuxuu leeyahay markuu khilaafku caadi yahay, marka xaalaadku caadi yihiin, carab iyo labadiisa daan baa iskugu dhow, way isqaninaan bay Soomaalidu tiraa. Laba qof oo nolol wadaagay oo dadka sideedaba dadka kala cadhooda, shaydaankuna ka faa'iidaysto, isku dhacaa, waa cidiba cidda iskaga dhowdahay ee ehelka, ee walaalaha, ee isqaba, ee isdhalay weeyaan, ama dadka kala fooga customerka isku ah ganacsiga iyo masaafo ixtiraam unbaa ka dhexeeya, sababtoo ah ismay dhex gelin. Markaa noloshaadii qofka markaad aad isku dhex gashaan, isfahantaan, isbarataan, taas waa halka sababtu ka imanaysa bilowga koobaadba. Arrinka labaad ama faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah waa korriin. Faa'iide ayaa ku jira, oo sideedaba labada qof waxaanay markii hore xiisihii dhammaaday ee isfahankii yimaado, mid walba waa inuu sameeyo naftiisa inuu bedelo, maha inuu ka kala bedelo. Waa inuu mid walba ogolaado siduu ula qabsan lahaa oo xaalaadkan dhalinyaranimo, carruurnimo hore uu u aqbali lahaa inuu wax ka bedelo oo mas'uuliyaddan u qaadi lahaa. Maxaa faa'iidadaa keenay? Bilowgiiba yaabyaabkii iyo khilaafkii iyo isku dhacii yaraa, xaaladii stageka ee nidha marxaladda yaabyaabka amba xaqiiqada ayaa bilowgiiba sababtay in qof kasta dhankiisa wax ka yara bedelo, laysyara hahabeeyo, laysyara toostoosiyo. Mar kasta oo sidaasi timaadana, mid kastaaba kan yuuskiisa iyo canaantiisa iyo khilaafkiisa iyo wuxuu dhibsanay ugu yara, xataa haddaanu canaan badnayn, aanu qaylo badnayn, ugu yaraanu fahmo qofkan wuxuu dhibsanayo, tartiib tartiib ayuu qofka mas'uulka ah ee xikmadda leh ee Ilaahay ka baqaya ee garanaya guurkan fahansani, tartiib tartiib buu markaa qofka kale u ixtiraamaya, uga yaraynaya waxa uu dhibsanayo, mar haddaanu waxba ku waayeynin oo wixii dabeecadun la xidhiidha iyo arrimo yara basiida. Marka adigiibaa the best version of yourself ayaad ku dhex noqonaysaa, yacni adigiibaa ku dhex koraya oo ku horumar shakhsiyeed ku dhex samaynaya isla guurkii, markuu guurku wanaagsan yahay, khilaafkuna yahay mid caafimaad qaba. Labadii qof waxay ku noqonayaan oo faa'iidada kale ku jirta waxa is addoonsan maayaan oo waxna la kala qarsan maayo. Marka wax la qarsado, la qarsado, la qarsado, qarax baa iyo qaraxii ay nidhi, xaalaadka qarax wuu ka xumaanaya oo dulqaadkaa yaraanaya, oo waxay noqonaysaa in lagu kala dhaqaaqa hal mar, sababtoo ah waxaan weligeed laga hadal. Bini'aadamku dareenkiisa markuu cabiro, wax wuxuu diidayo sheego, xorriyaddii qayb ka tahay. Idan wuxuu caddaynaysaa in gabadhana Ilaahay una addoono tahay, adiguna Ilaahay una aad addoonto, midna midka kale aanu addoonsanayn. Taasay caddayn u tahay in qof waliba wuxuu dhibsado uu ka hadli karo, inaad xataa dareemi karto inuu dhibsaday waxaas. Taasina waxay keenaysaa markaa in aan lays addoonsan ee xuquuqda iyo xuduudaha Ilaahay subxaana wa tacaala uuna kala dhex dhigay aan laga tallaabin. Faa'iidooyinkaasaa ku jira ubadka faa'iidada u leh ee caqliyan iyo emotionally hadhow laysku taageeraya nolol adag oo iman karaysa, oo marka noloshu adkaatee, ubad la korinayo, dhaqaaluhu isbedele, xaalaad adag lala kormo, waxaa lagaga baxayaa waa rafkii la soo maray iyo adeegii la soo maray iyo isfahamkii si fiican laysku bartay. Marka hore dushuun baa layska yaqaanay, hoos baa loo socda, personalityga iyo shakhsiyadda la tegey waa la sii dhaafay oo characterka iyo dunta qofka ayaa la gaadhay. Idan laba qofoona cidina cid ka aqoon baa noqonaysa si fiican isku bartay. Waxaana idin baraya, aqoonta idin yeelaya, waa xaalaadka adag ee amba aad la kulmaysaan amba dhexdiina ka imanaya. Xaalaadka iyo khilaafyadana waanu iman doonaa noocyadooda iyaga laftooda. Marka faa'iidooyinkaasoo dhan baa ku jira. Dee sabirkii baa dheer, oo haddii xaalaadkii dhibaatooyinka lagu sabro ajarka lagu helayay, imtixaanaadka rabbaaniga ah, arrimaha kale oo dhan baa ku jira iyaguna. Farqi baa u dhexeeya dhib iyo xaalad iyo khilaaf, oo dee khilaafkan kama wadnoon mar walba labada qof inay iskhilaafayaan. Khilaafkan mushkilad rabbaaniya oo Ilaahay dee iskeenay, oo dhaqaala darra, oo shaqa darra, oo colaada, oo dee mushkilad kale noqon karta, oo ilmo xanuunsaday, geeri. Marka mushkilad kaloo dhibaato unbay noqon karaysaa. Dhibaatadaas sidee loo wada xallinayaa? Iyadana waa arrin xirfad u baahan. Haddii kale khilaaf bay keenaysaa, waayo dhibaatoo dhan khilaaf ma aha. Haddii dhibaatada sideeda loo wada xalliyo, waa laga yaaba in laga badbaado khilaaf. Mararka qaarna dhibkii dhacay een idinku aydan sababin ayaa khilaaf idinku keenaya. Mararka qaar xaalaad guud oo situationo guud Ayaa khilaaf keeni karaya, issues yaryar. Mararka qaarna waa isku dhac, conflict, nazacaad labada qof toos ugu dhexeeya. Marka waa xirfado sideeda mid walba loo barto, conflict resolution iyo problem solution. Marka labaduba waa xirfado khilaaf xalinta iyo mushkilad xalinta ah oo kala duwanaan karaa qaababka iyo approacheska loo marayo ee loo wajahayo. Laakiin ugu dambeyn wuxuunbay soo wada hoosgelayaan oo laga dadaalaya waxa weeyaan waa khilaafka guurka lamaanaha inay fahmaan war markay mushkilad tahayna sideeda loo xaliyo oo laga taxadaro khilaafka idinku keenayso, marka dhexdiina khilaaf yaalana fahamka u baahan tahay ee laga taxadaro. Ugu dambeyn, khilaafyada guurku badi xalba ma lahaa. This waa waaqaca ama arrinta ugu qadhaadh weyn, waxyaabaha ugu yaabanaanta badan qofka runtii ugu filan marka guurka tahay, mind blowing, inuu yaabo u qaadan waayo waxa weeye la yidhaahdo khilaafyada guurku badi xalba mala. Bal researchadii, studyyadii uu John Gottman iyo macadkiisu sameynayeen muddada dheer ay ku sheegeen 69%, 69, 69, in khilaafyada iyo xaalaadka guurku aana xalba lahayn. De qofku wuxuu isweydiinaya, "What? Waxaana daaliyey 10 sano, 20 sano ku wareersaneen, 69% xalba ma lamima, waxaan xalba lahayn baanu." Markaa laga yaaba intaasoo guryo inay ku burbureen, laga yaaba intaasoo mushkiladii inay ku taagan tahay. Marka waa mid ka mid a waxyaabaha runtii uga cajiibka badan maantana koorsadan ku qaadan doono. Laakiin nasiib wanaag, waxyaabaan taaban doona waxaa ka mid ah kuwa xalka leh sidii loo wajahayay iyo kuwan aan xalka lahayn laftooda sidii loo wajahayay. Labadaba way tilmaami doona. Markaa kuwan waa xaqiiqooyin.